Insider baan ahay, siday wax yihiin iyo siday wax tahay iyo Duqbilow bartaan idinku soo gudbinaya, insha Allah haddii la rabo. Waxaan ku hormarayaa Axmed Madoobe. Horta Axmed Madoobe waa aqoonsan. Axmed Madoobe, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waan aqoonsannay. Waxaan u aqoonsannay madaxweyne ku meel gaara inuu yahay muddo macnaha ka bilaabanaysa maalintii uu xilka ka dhammaaday, ma garanaysaa, doorashada aysan dhicin ka hor laga soo bilaabo ilaa iyo adiga ilaa iyo hadda waxa socdo muddo 2 sane. Macnaha already hal sana waa soo dhammaystay. Fasiraadeeda haddaan anigu idiin fasiro oon xisaabta calculatorka isugu kiin dhufto, waxaa weeye muddo 2 sanaan siinay, hal sana waa soo dhammaystay, hal sanoo kaleeto. Marka muddo hal sane waan ogolaanay Axmed Madoobe inuu, ma garanaysaa, madaxweyne sii ahaado. Aad iyo aad inuu madaxweyne sii ahaado waanu accept garaynay, waanu ogolaanay aad iyo aad. Shinni bay soo gashay. Muddo hal sane Axmed Madoobe waa aqoonsanay, mudane Maxamed Axmed Maxamed Islaan. Inkastoona anigoo Duqbilow aad u jeclaa inuu Kismaayo dhaafo, Jubbaland ay xor noqoto, Jubbalandna ay madax bannaanaato, Jubbaland uu Duqbilow aan laga soo celin diyaaradda, uu si sharaf le ku tago, aad baan u jeclaan. Oo Duqbilow dagaal iyo halgan dheer baan la soo galay. Beesha caalamka cadaadis ka yimid iyo, magaraysaa, deeqbixiyaasha ee Soomaaliya siiyo dhaqaalaha cadaadis badan oo ka yimid, iyo si nabad loo helo, si dadka la isugu soo dhoweeyo, si ummadda isugu soo dhawaato, waxaa weeye Nabad iyo Nolol iyo mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa ay ku qanceen oo accept gareeyeen in Axmed Madoobe muddo 2 sane la siiyo oo ku meel gaaray. Hal sana soo cun, hal sana iyo waxoogoo adiga hadda u haray, dhib ma laha, insha Allah hadduu la yidhaahdo. Taana waxaa waqtigeed markii la gaaro waxaa weeye waa la soo afjaraya si wanaagsan oo qurux badan. Axmed Maxamed Islaan waa madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee maamulka Jubbaland saacaddan iyo wakhtigan aan ku sugannahay. Axmed Maxamed Islaan waa madaxweyne ku-meel gaara oo ka talin doono gobolooyinka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gado. Si toose u hoostegi doonto wey aad iyo aad. Gado waxay ka amar qaadan doontaa madaxweynaha ku-meelgaarka ah, mudane Axmed Maxamed Islaan. Jubbada Dhexe oo iyadana Al-Shabaab laga xoreyn doono waxay hoos tegi doontaa mudane Axmed Maxamed Islaan. Jubbada Hoose oo Kismaayo iyo meesha ku sugan yahay ahna waxay hoos tegi doontaa madaxweynaha ku-meelgaarka ah Axmed Maxamed Islaan. Waa siyaasadda noocaasi. Waxaa weeye mar walbeeto hal meel lama taagnaado. Xaqiiqda dhabtana waxaa weeye cadaadis badan baa yimid. Waxaa timid, magaranaysaa, pressure caalami baa yimid oo siyaasadeed. Marka waa lagu qasbanaaday maadaama waqtiga la guura la marayo. Wax uu Duqbilow dhahaya ma aha, waa wax ay dowladda Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol ay go'aansato weeye. Maasha Allah, hal sana hadda kadib macnaha Axmed campaign dar waa ku qaadayna. Marka taa dowladdayda iyo madaxweynahayga Soomaaliya anigu marnaba kama soo horjeedo. Taa waa soo dhaweynaya, waana garab taaganahay, waana ku qanacsanahay. Waxaa weeye si sharaf leh oo quman oo karaamo leh ayaan usoo dhaweynaya aad iyo aad. Axmed Madoobe asagana warqad buu soo saaray. Uu leeyahay warqadda uu madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo saaray lasoo dhigay barta internetka ah, waxaa weeye kuma qanacsanin. Annagu 4 sanaan rabnaa, hal sana iyo 2 sano dooni mayno. Marka taana go'aan baa laga gaaraya, beesha caalamka dib loogu celinaya jawaabta soo bixiyey. Bal markaas halkaasaan ka duulaynaa meesha ay wax aadi doonaan marka iyada. Ta Axmed, arrinta Axmed iyo Axmed Madoobe iyo maamulka kumeelgaarka ee Jubbo, macnaha hadda xasaasiyad badan ma leh. Waxaa hadda xasaasiyad leh oo maanta, ma garanaysaa, miidiyaha Soomaalida haysto ee laga wada hadlayo waxaa waaye arrinta wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ee ka dhacay Jabuuti. Aniga iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed mar walba waxaan leenahay waa muqadas, waa muqadas, lama taabtaan madax bannaanida Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya. Qof walba oo Soomaali ah, muwaadin walba oo Soomaaliyeed, waxaa weeye waxaa ka go'an midnimada Soomaaliyeed iyo madax bannaanimada Soomaaliyeed baa ka go'an. Sidaad wada og tihiin ood la socotaan, daraato yaa page-kayga waxaan soo dhigoon kusoo qoray in madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ay ku kulmi doonaan dalka Jabuuti. Shirkaa waxaa soo qaban qaabiyey dowladda Maraykanka, safaaraddeeda Soomaaliya, dowladda aan walaalaha nahay ee dariskanaga ah ee Etoobiya iyo, ma garanaysaa, dowladda Jabuuti oo gogosha dhigta iyadana aad iyo aad. Shirka si wanaagsan oo qurux badan oo cizi leh oo karaamo leh iyo u furmay.
Muuse Biixi Cabdi roog guduudan baa loo dhigay, asaga iyo madaxdiisii. Roog guduudan oo qurux badan oo sharaf leh ayaa loo dhigay. Si magaranaysaa maqaamkeeda uu aad u sarreeyana waa loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha Soomaaliya isagana sidoo kaleeto. Shirkii waa la galay, waa la wada fariistay. Ajandayaasha laga wada hadlayay waxay ahaayeen ajandayaal diyaarsan oo 2011kii soo bilaabday bay ahaayeen. Hal qodob oo waxaa jiray 2011kiina aan laga wada hadlin, 2012kii iyo 13kii madaxdii markaa joogtay iyo madaxdii Somaliland iyo Soomaaliya u joogtay waqtiga ayada aysan ka wada hadlin. Laakiin shirkan hadda maanta dhacay ee ka dhacay dalka Jabuuti, ajandihii shirkan loo soo gogol xaarayay, shirkan magaranaysaa ee loo soo gogol xaarayay ee loo soo hagaajinayay, ajandihiisii ugu wanaagsanaa ee ugu qiimaha badnaa ee ugu sharafta badnaa ayaa miiska la soo saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miiska ma soo saarin la kulanka uu la kulmaya Somaliland. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed la kulankii uu Somaliland la kulmay, ajandahaas qodobka isaga miiska ma soo saarin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo shirkii maanta ka dhacay Jabuuti iyo walaalaha Somaliland, qodobkii ugu muhiimsanaa ee ugu wanaagsanaa ee ugu sharafta badnaa ayuu miiska u soo saaray. Waa maxay marka qodobka isaga? Waxaad arkaysaan cayayaankii baraha bulshada, dadkii aqoon la'aantu haysay, dadkii maskax la'aanta ahaa, dadkii garanaysaa social media inay ku caytamaan oo waalid lacaay iyo dad lacaay iyo u soo gelay, macnaha ma qaadaa dhigi karaan oo mana fahmi karaan. Waa shirkii baa burburayay, shirkii baa tagayay, shirkii baa noocan noqdayay, shirkii baa saa noqday iyay suuqa la soo galay. Waxaasoo waxba kama jiraan. Raggan meesha tagay wadahadal bay u tageen. Wadahadalkaasna waa inuu mid dhabe noqdaa, ama ha la isku diido ama la isku ogolaado. Xasan wadahadalladii Somaliland la galay waxyaabo kale ahaayeen, Sheekh Shariif waxyaabo kale ahaayeen. Farmaajo iyo madaxdii halkaa tagtay ee Somaliland, qodobka ugu muhiimsanaa ee weligiiba lasoo dhiraan dhirinayey, ee weligiiba lasoo magaranaysaa ee lasoo tukaan tukanayey, ee weligiiba magaranaysaa ee lasoo kutaan kutukanayey, ee weligiiba lasoo dhadhoobayey ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdigii la socday miiska u soo saaray. Waa maxay qodobka asagee? Shirka intiisa horeeto nimanka reer Somaliland, reer tolkay, waxaa weeye xaaladooda ayagu waxay jecel yihiin in la yidhaahdo maqaamkiina waa sarreeya. Wuu ku yidhi Farmaajo maqaamkiina waa sarreeya. Waxay rabeen in la yidhahdo, ma garanaysaa, dowlad baad tihiin. Okay, dowlad macnaha maamulo dhisataa tihiin, maasha Allah. Xagga kursiga dowladaha lagu fariisiiyo yaa lagu fariisiiyo. Okay, kursigii waa lagu fariisiiyey, madaxweynihii kale waa lagu soo ag fariisiiyey, ra-iisul wasaarihii Etoobiya lagu soo ag fariisiiyey. Wax walbay codsadeen nimanka Somaliland waa loo soo dhigay miiska, waa loo sameeyey. Roog guduuda noo dhigay dhen waa loo dhigay. Madaxweynaha Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aan garab fariisana kuraasta loo dhigo kaleeto iyo titleka lagu qoro kaleeto, annagana ha noola dhigo, waa loo dhigay. Wixii dhan, wixii domestic-ga ahaa ee gaabagaabayda ahaa ee raggaan ay raadinayaan o dhan waa loo dhigay. Okay, waa fariisanay. Marka maxaan ka hadalnaaba meesha taalo? Waxaan ka hadlaynaa oo aan meeshan u fariisanay waa masiirka dalkii Soomaaliya. Kursi waa la dhigay, Farmaajo waa lagu ag fariisiiyey, Kheyre waa lagu ag fariisiiyey, madaxweynaha Jabuuti waa lagu ag fariisiiyey, ra-iisul wasaarihii magaraysa Itoobiyana meesha fariistay, safiiradii Maraykanka iyo wadamadii deeqbixiyaasha caalamkana meesha fariisteen. Muuse titlekaagaa lagugu qoray. Okay, real talk ragga waa ka xanaajiya. Marka real talk raggu waa ka xanaajiyaa, sababtoo real talk runta miiska la soo saaray. Wax walba Xasanaa soo dhameeyey, wax walba Sheekh Shariifaa soo dhaweeyey, soo dhameeyey, wax walba guddigii farsamada ee labada qaybood kala mateli jiray ee meelaha kala duwan ku kulmay yaa soo dhaweeyey. This time waa the reality. Marka realityga waxa ay tahay waxaa weeye, Somaliland iyo Soomaaliya maxay kala aaminsan yihiin? Maxaa dhacay? Maxay rabaan? Maxay ummadda Soomaaliya rabtaaba meesha taalo? Waxaa meesha yaalo ee ummadda Soomaaliyeed ay rabto waxaa weeye in midnimada Soomaaliya laga wada hadlo. Dhegeysta hadalkayga. Labada qayboodba waa ummad Soomaaliyeed weeye. Sheekh muxuu ahaaye ninkii la oranayay Muuse Biixi waa ummad Soomaaliyeed, ninkii la oranayay Farmaajo waa ummad Soomaali. Labadaba ummad Soomaaliyeed bay kantaroole. Laakiin xaqiiqda meesha taallo waxaa weeye, waagi hore wixii lagu meereysanayay waa lasoo afjaray, way soo dhamaatay sidaan idiin sheegay. Roog guduudan dhiga waa laga dhigay, maqaam nagu soo dhawa waa loo dhaway, wax walba noo sameey waa loo sameeyey, nabadgelyaha laga hadla waa laga hadlay. Xaqiiqda waxay tahay waxaa weeye, waxaa halkaa la isugu yimid ee halkan la isugu keenay dadkan madaxda ee mas-uuliyiinta inay ka wada hadlaan xaqiiqda dhabte. Xaqiiqda dhabte, radiallahu canhum, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lama gabanin. Ajandihii qodobkii asaga ahaa yaa miiska la soo saaray.
Qodobka isagaa waxa weeye in laga wada hadlo midnimada ummadda Soomaaliyeed, in laga wada hadlo qaabkii la doono ha loo gorfeeyo. Markaa isaga in laga wada hadlo midnimadii ummadda Soomaaliyeed, waana sababta barta iyadoo loo yimid weeye. Laakiin nimankii dhinaca Somaliland ka socday ee ahaayeen, magaraysaa, Muuse Biixi iyo gruubkoodii kaleeto, waxay soo istaageen: waay looga hadlaa midnimada dalka Soomaaliya? Waay looga hadlayaa midnimada ummadda Soomaaliya? Maxaa looga hadlaa? Ma wax kale? Waxaa lagu yidhi oo wafdigii dhinaca Soomaaliya iyo wafdigii Maraykanka ka socday iyo wafdigii Etoobiya ka socday, waxaa la yidhi: "Okay, Muuse Kaalid, maxaad cuntaa?" baa lagu yidhi. "What kind of medicine ay isticmaasha? Maxaan ka soo doonnaa?" lagu yidhi, oo bartan diyaarado u soo raacnay oo, ma garanaysaa, ee Jabuuti aan culayska u dul saarnay, ood adigu diyaarad u soo raacday, oo Farmaajo diyaarad u soo raacay, oon annaga diyaarad u soo raacnay, oon bartan u nimid, maxay tahay? Haddaan laga hadlaynin boogtii iyo wixii loo baahnaa ee weligeedba lasoo dhiraan dhirinayay, xaqiiqda haddaan loo gudbaynin, reality-gii la aadaynin, ama diid ama yeel ba lagu yidhi, ama diid oo diid ama yeel yeelkada. Laakiin reason iyo waxaan u nimid bartan inaan wax gorfeenno, ama waan isku ogolaanaynaa ama iskuma ogolaanayno. Nimankii Isaaq ee beesha Iidoor u dhashay, hal nin oo waxaa la socday Daaro Ismaaciil oo u dhashay beesha Dhulbahante, waa wasiirka arrimaha dibadda oo iska shaqo badan haynin. Sawirka lasoo dhigana waad arkayseen. Macnaha inay meesha afar waxay ahaayeen, shan wafdiga dhinacan ka socday Somaliland. Shantan nin: Habar Awal, Habar Ciiso, Habar Magaada, Habar Wuxuusho, Habar Geeda Jibiso, Habar Awal, Habar Jeclo, Habar balaa balaa. Hal nin oo Dhulbahantaa dhex socda oo abti loo yahay. Waxaa lagu yidhi: "Dhib ma laha, waan idiin jeednaa, waan idin arkaynaa in hal qabiil tihiin." Dhinacan kalea la tusay. Waxaa la yidhi: "Ninkan waa guddoomiyaha baarlamaanka, waa Raxanweyn Eelay waaye. Ninkan waxaa la yidhi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa Hawiye, waa Mursade, ma garanaysaa? Ninkan waa madaxweynihii Soomaaliya, waa Mareexaan, waa Daarood," baa lagu yidhi. Macnaha dee what we see wada, ma garanaysaa, qabiilada waaweynaa ee Soomaaliya arkaynaa la yidhi. Ra'iisul wasaaraha waa Hawiye, guddoomiyaha baarlamaanka waa Raxaweyn Eelay, madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu yidhi, ma garanaysaa, waa Daarood, waa Mareexaan sade. Waxaa lagu yidhi: "Idinku waa tasawurka, dhib male. Haddana kan waa Habar Jecle, kan waa Habar Magaado, kan waa Habar Wuxuusho, kan waa Habar Geeda Fuul, kan waa Habar Baalgaleto. Kaa gadaala fariisiiseenna waa Dhulbahantaa," lagu yidhi. Aadiya marka waxaa lagu yidhi: "Baashu kolley xaaladdu siday tahayba, annagu wixii idinka Soomaaliya idiin dhexe annagu sii geli mayno." Laakiin xaqiiqda dhabta waxay tahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed Etoobiya ka socda baa lagu yidhi, safiirka Yamamoto Maraykanka ka socda baa la yidhi, madaxweynaha kalena waa madaxweynihii Jabuuti baa lagu yidhi, safiirkaana safiirka midooda Yurubka, Yurubiyaanku ka socda baa lagu yidhi. Marka waxaa lagu yidhi de waxa dadka kaleo dhan markii la fiiriyo ee la arko, waxaa lagu yidhi de waa un mushakal iyo dad dowlado matalaya, lakiin idinku hal qabiil baa tihiin. Marka waxaa lagu yidhi qabiilkan inta wixii uu tabanayo dhan waan gelaynaa meesha. Marka arrintu ka shir jaraa'id baa la qaban doonaa. Hadalkaygaad u dhegeyso. Shir jaraa'id baa la qabanaya berit subaxii labada dhinacba. Waxaa weeye, laakiin Maraykankana waa xanaaqay, Itoobiyana waa xanaaqday, Jabuuti naftirkeedana waa xanaaqday. Nimankii Saaqna afkay furteen, waana run weeye. Hadda ka hor gameka la ciyaaro, marka anigu Soomaali baan nahay, Isaaqana waa reetolka hore, xididkay naftirkooda aad bay ula socdaan. Soomaalida kaletana xaqiiqda iyo waxa jiraan dhexbartanka ugu dhuftaan. Waxa dhacay baa marka idiin sheega, dhegaysta. Somaliland mar walba oo shir ay Soomaaliya la gelayso waa ay doodi jirtay. Xataa dowladdii Sheekh Shariif, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waa dhawaaqi jireen. Beesha caalamka waxay tusi jireen sawir mar walba sympathy lagu siiyo. Waxay oran jireen waftiga ay Soomaaliya noo soo dirtay oy rabto inay nala fariisiiso waxaa ku jira rag waqooyiga Soomaaliya ka soo jeeda oo Warsangeli ah oo Dhulbaantay noo soo dirayaan, iyo niman Isaaq ah oo, magaranaysaa, ka socdo dhinacan dowladda, waa nagu bahdilaya. Markii dowladaha caalamka waxay dhihi jireen annaga arrintaa, magaranaysaa, waa saan weeye, sympathy baa la siin jiray beesha caalamka. Tripkan dowladda Maraykanka shirkan qabanqaabisay oo qoodeysa oo dhaqaalihiisa iyo fadhigiisa iyo hawshiisa oo dhan gashay, waana arrin loogu talagalay Somaliland beesha caalamka inay ku aragto waxay meesha ku haayaan iyo waxaanay la ordaayaan iyo maradan ay wadaan iyo hawshan ay wadaan iyo waxaan waraa. Dee maanta oo dhan baan anigu aamusnaa, mogtahay. Haddaan ku helay green lightka, I have to analyze siday wax yihiin. Okay, nimankaa marka waa loo sheegay hadda ka hor madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo, magaranaysaa, madaxweynaha Muuse Cabdi yaa waxay ku kulmeen Addis Ababa.
Shir deg dega waad xasuustaan oo hadda kahor idiin sheegi jiray oo xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya lagu kulmay ee dhawaaqa badan kixiyay. Waa loo sii sheegay ninka la yidhahda Muuse. Waxaa lagu yidhi, "Isdiyaari, shir weynaa la qabanaya, but we not gonna tell you meesha lagu qaban doono." Waxaa waye markii la diyaariyo oo magaranaysaa hawshiisa la habeeyo oo bariga dhexa noqoto, yaa lagu soo magaranaysaa invitationka lagu soo diraya Muuse Biixi. Oo Muuse Biixi arrintaas uu ku faraxsanaa. Xaqiiqda meesha jirtana waxaa weeye Somaliland horta dhaqaalaha waa laga goonaya. Waan gelaya arrinta kaleeto. Lacag 800,000 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah Soomaaliya bishan Julaay markay hadda hadalkaygana faata barwa $800,000, 1 milyan oo dhiman, 200 oo milyan oo dollar dhiman yaa Soomaaliya loogu deeqaya. Maamul goboleedyada dalkao dhan baa la rabaa in magaranaysaa la hormariyo mashaariicaha dowladda oo dhanba iyo amnigeeda oo dhan baa la rabaa in la hormariyo. Hawshaasaa marka socoto inaad faca u fahataan. 800 ee milyan dollarkee waxaa weeye waa in marka la arkaa Soomaaliya oo mide, waa in la arkaa Soomaaliya oo midaysan oo magaranaysa xaaladeedu bariga dhexe. Halkaa bilyan waa $1 billion wey. Waa sababtaan magaranaysaa dhaqaalaha Soomaaliya ciidankeeda wax badan buu ka tarayaa, dib u soo dhiskii iyo dib u soo nooleyntii Soomaaliya wax badan buu ka tarayaa. Waa magaranaysaa budgetka sanadlaha weeye. Halkaa waxaan rabaa inaa wax yar fahantaan oo wax badan aad daha idinka qaado, maadaama aan anigu insider ahay oo aan iska qaylinaynin oo aan dad caayayn. Magaraysaa idinka caaya haddaa rabtaan, waxaa tiraa Duqlo eeda nadiif dha haddaa rabtaan, laakiin hooyaha caayan dhegaysto. Waa sababta 2 sano oo ku meel gaara aan u siinay Axmed Madoobe. Ninka Axmed Madoobe ah 2 sano ku meel gaar baan siinay. Magaraysaa ninka Axmed Madoobe ah waan aqoonsanay, waxaan siinay 2 sano oo ku meel gaaray. Nimankii Somalilandana maanta la soo kulannay, nimankii Somalilandna maanta la soo kulannay. Aniga maanta hore waa aamusnaa, haddaan gooheed haystaa, hataa si fiican wax idinku warrami karaa. Ninkii Axmed Madoobe ahaa aqoonsanay, waxaan siinay 2 sano oo ku meel gaara. Ama ha dagaalamo ama ha buuqo ama baalkalaa dhaho. 27-ka haddana shir kalaa dhacaya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, bishaan Juun aan ku jirno gudaheeda, oo ma garanaysaaye madaxda maamul goboleedyada dhan way orod bay ku qasab. Cabdiweli orday, muxuu ahaa, Daniyo ordaya imaan doono, Axmedow ordaya imaanayo, Waara lugta gareeno ordaya imaanayo, Qoorqooro ordaya imaanayo. Kulligood waa wada keenayna, waa la fariisanayaa. Waxaa weeye dalkana loo danaynayaa. Marka halkaa markay marayso, horta arrinta waxa keena waxaa waaye budgetkii deeqbixiyaasha caalamka ee Soomaaliya, ma garanaysaa, dhaqaalaha siinayay iyo bangiyadii deymaha oo naga cafiyey oo deymo badan noola ogolaaday. Howlo badan baa iskor saaran Soomaaliya. Marka hadda waxaa lagu tijaabinayaa oo la rabaa in la fiiriyo in 800,000 oo dollarka Maraykanka, waa 1 bilyan oo dollar oo dhiman $200, inay maamulada Somaliland, Jubbaland, Puntland, Heblowland, balaan in laisku yimaada mid noqdaan. Howshaa ku dhacday. Okay, isweydiin naftirkaaga sababta Axmedoobe u siin 2 sano, Somalilandna ula kulnay. Halkaa markay maraysaa raba waxay rabeen tuso iyo shirkii Jabuuti dib ugu noqdo iyo waxa ku dhacay nimankii Iidoor ama Isaaq, ceebta ka raacday iyo bahdilaadda ku dhacday baan idiin sheegaya. Ceebta iyo bahdilaadda ku dhacday waxaa weeye nimanka Somaliland mar walba ay Soomaaliya la kulmaayaan, beesha caalamka u ordi jireen, u ooyi jireen, u dhawaaqi jireen, oo waxay odhan jireen: "Nimanka Soomaaliya waxay noo soo direen oy rabaan inay shirka ka soo qayb galaan, ma ogolaanayno. Ninkaa waa Iidoor, ma ogolaanayno. Ninkaa waa Dhulbahante, ma ogolaanayno. Ninkaa waa Gadabiirsi, ma ogolaanayno. Ninkaa waa Warsangeli." Sababta Warsangeli iyo Gadabiirsi iyo Dhulbahante waqooyiga Soomaaliya degan yihiin, nimanka Isaaqa kaleem gareeyo oo waxay dhahaan: Anagaa mas-uulka ah oo dowladda Soomaaliya, nin macnaha reer waqooyiga shirka ma soo dari kartaan." Okay, beesha caalamka shirkaa markii la xaarxaarayo, hawshaan gogosheeda la fidinayo, Muuse Biixi Cabdi iyo Iidoorkii lacagtaa way ogaayeen 30% wax 30% camal ay ku leeyihiin, because waa kan weyn maamulada kaleeto. Looma sheegin Muuse Biixi Cabdi shirka. Waa loo sheegay inuu madaxweynaha imaan doono oy madaxweynaha is arki doonaan, waa loo sheegay. Laakiin Muuse Cabdi iyo qolooyinkii Iidoorkaha looma sheegin oo looma dirin shirkan waftiga ka qaybgelayo ee ka imaanaya Muqdisho dadka ay yihiin looma sheegin. This is political way. It is not cambulo la cunaya maaha. It is not wax gacmaha lagula jiro maaha. Muuse Biixi waxay ahayd inuu isa soo diyaariyo maadaama uu dal hogaaminayo, dhegaysta, oo uu leeyahay dal baan xukumaya. Dal shuruudo dal lagu aqoonsadaa jirto. Waa inay dad multicultural wada degan yihiin. Waa in, magaranaysa, xaaladdu bariga dhexa tahay. Waxaad claim garaynaysidna inaad ka run sheegtid baa loo baahay. Sababtoo diiwaanka ay Somaliland United Nationka geysatay iyo waddamada aqoonsiga ka raadsanayso iyo meelahay dhaqaalaha ka raadsato dhan waxaa ugu qoran inay mas-uul ka yihiin Beesha Daarood oo meesha degan iyo beesha Direed oo meesha degan iyo beesha Hawiye oo Faqashin Hawiye oo magaranaysa Habar Gidire oo meesha degan tahay, Madhibaan uu meesha degan yahay, oo hawsha noocaase yaa warqadda ugu qorooday beesha caalamka u gudbiyeen. Okay, this is the trick. Marka arrinta dhacday waan idin wadaa. Marka dhegaysta, Somaliland in badan bay warqad qortay, dirtay. Protocolkii iyo nidaamkii shirka lagu tegayey oo dhammaystiran waa loo diray. Siduu ku dhammaystiran? Waxaa loo sheegay inuu imaanayo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa loo sheegay inuu imaanayo ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, walaalkeen Axmed Abiye inuu imaanayo. Waxaa loo sheegay inuu Ismaaciil Cumar Geelle uu ka soo qayb galayo. Dhegaysta, waxaa loo sheegay in safaaradda Maraykanka qaybta Jabuuti iyo qaybta Soomaaliya ayaduna ay meesha imaanayso. Waxaa loo sheegay oo kaleeto in European Union safaaradahooda kuwa Soomaaliya iyo kuwa Jabuuti joogo labadaba ay ka soo qayb galayaan. Muuse waa loo sheegay. Muuse waxay ahayd markii uu invitationka uu helay, waa uu accept gareeyey, inuu isa soo diyaariyay ahayd, inuu intuu isa soo diyaariyo oo waftiga asaga kala soo qaybgalaya shirkan, maadaama shir culayskaa aan ognahay lahaa oo magaranaysaa powerka aan ognahay lahaa. Waxay ahayd Muuse Biixi inuu intuu isa soo diyaariyo, isa soo habeeyo, isa soo hagaajiyo, oo qabiilada uu yidhi way degaan Somaliland uu magaranaysaay isku soo dheelitiro oo isku soo shaandheeyo oo uu ka soo shirka uu kala soo qaybgalay ahayd. Ma ka soo qayb gelina. Isaaq naftarkiisaa siyaasadda isku bursanayo. Daaroodka meesha la deganaayay, Warsangeligii wixii dhan waa hilmaameen. Ciisihii iyo Gadabiirsihii waa hilmaameen. Bandhibaankii iyo Faqashinigii meesha deganaa iyo Ciisihii waa hilmaameen. Ayar afar waxaa soo baxday Habar Jecle, afar magaranaysaay Habar Awala, afar Habar Yoonisa, Habar Yoonisi habrole meesha socday iyo hal nin oo Dhulbahante. Majority Isaaq, minority Dhulbahanta ka dhigan, Daarood matalay. Dhib ma laha, dowladda Soomaaliya ma diidin. Dowladda Soomaaliya game waxay u ciyaartay looma sheegin, sirtaa waa la qariyey. Only keliya waxaa miidiyaha loo sheegay uu invitationka ku qoraa in mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shirkan ka soo qayb galaya, laakiin looma sheegin, mayna ogeyn, lama aysan soconin waftiga ka imaan doono dowladda federaalka Soomaaliya ka imaan doono looma sheegin, maysan ogeyn. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya Cabdi Xaashi waa laga reebay si aysan u dhihin nin Isaaqa la socdo. Hadalkayga aad u dhegeyso, nin Isaaqoo Somaliland aan la socdo soo odag. Waxaa lagu yidhi maamul goboleeda hooshooda gal, howsha aa wadatay Axmed Madoobena asagana 2 sano aqoonsiyaa siinay. Waxaa weeye howsha saa ku socaa lagu yidhi. Cabdi Xaashina saasuu meesha kaga haray. Waxaa meesha soo baxay ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo matalaya beesha Hawiye, guddoomiyaha baarlamaanka oo beesha Digil Mirifle, madaxweynaha Soomaaliya oo beesha Daarood. Oh my God, raggii jab baa ku dhacay, jab waalan baa ku dhacay. Ma garanaysaa? Jab aan caadi ahayn oo aan ay ka soo waaqsanayn. Maraykanka waa xanaaqsan yahay, Itoobiyadii weligood walaaleen waaye lahayn kurtay waa xanaaqsan tahay. We playing a game of political, we not playing game of reer iyo cid iyo qabiil iyo ariya ariya waan qayilaynayo ariya dee kii yaraayo Dhulbaatada soo lama ciyaaray. Baasha waxaa la ciyaarayaa game siyaasadeeda weliga aadan maqal ooda weligaa dhagaysan ood magaranaysaa aad iyo aad aadan maqal. Yaa nimankii leenka xaggaa markay fariisteen oo leenka fariisteen, waxaan beesha caalamku way daawanaysaa, buug iyo qalin bay haystaa, way qoraysaa, wixii baa la ogaanayaa. Ninkii Muuse Bixi ahaa iyo odaygii golaha guurtiga haystay ee magaranaysa adeerkii ahaa wadnaha xanuuna. They disappointed, disappointed bay noqdeen. You know why? May filaynin. Ayaga waxaa la weynaa oo aad ula weynaa Etoobiya ra'iisul wasaaraheeda, magaranaysaa, madaxweynihii, magaranaysaa, Jabuuti madaxweyne. Waxaa lasoo horfariisay madaxdii qarankanaga Soomaaliyeed. Lagama faanin, lagama faanin, because mas-uula laga yahay, because waa dadkeeni, waa walaalaheen, annagaa mas-uulka, ayagaa mas-uul laga, waa dadkeenni wey. Waxaan isku hayna waa political wey. Amiiskii Soomaaliya, calanka Soomaaliya lagu taxay baa soo fariistay ra'iisul wasaare radiallahu canhu mudane Xasan Cali Kheyre oo ra'iisul wasaaraha Etoobiya la baaware, madaxweynihii Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, garaysaa, gudoomiyihii gobolka, gudoomiyihii aqalka baarlamaanka, raggii madaxdii dalka Soomaaliya ugu sarreysay yaa loo safrisay oo qabiilo Raxaawo dil Digil Mirifle mid uu matalayo, midna uu matalayo, magaraysaa, Hawiye, midna uu Daarood matalayo. Dirtiina waxa lagu yidhi dawa idinka dee laandheerayaal, laandheerayaal lale waayo dee afarta qabiil waxbaa tusi gamekan iyo siyaasadda beesha caalamka Soomaaliya 4.5 ka maqlayso waayo.
4.5-ka Soomaaliya maqlayso waa Dir, Digil, Mirifle, Daarood, Hawiye iyo qolooyinka 31-ka xildhibaan la siiyey ee la yidhahdo point five. Point five-kii, maasha Allah, wasiirada ku jira dhib ma laha. Afarta qabiile ugu waaweyneeda Soomaaliya la yidhi ha qaybsato, 61 61 ha qaybsato lagu yidhi. Waxaa loo safriisiyey Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo oo matalaa beesha, ma garanaysaa, Daaroos Macali. Waxaa loo safriisiyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Raali noqdo, xirjaaj ragilna. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre matalaa beesha Hawiye. Guddoomiyihii baarlamaanka dalka Soomaaliya, Mudane Mursal, oo matalaa beesha Digil Mirifle. Yaa maqan marka? Afartii qabiile waaweynaa ee Soomaaliya ugu waaweynaa yaa ka maqan? Dir. Dir yaa matalaa? Muuse Biixi. Muuse Biixi yaa matalaya, because Muuse Biixi nin dire oo Isaaqa oo reesha Isxaaqa wey. Horta baasha fahma, baasha wax dad wax caayaya intay soo galaan iyo idin leeyihin, way idin dawaqiyeen, way idin wareeriyeen, waa idin waaleen. Baq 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 ma tarayso meesha. Waxa yaala iyo buugga qoran iyo magaraysaa. Let's go back to the book and then aan akhrina buuggan iyo siday tahay. Afartii qabiilada waaweyneed yaa ka maqan Soomaaliya oo magaraysaa aad uga maqan? Waxaa ka maqan beesha Direed. Ma dhammaystiro. Waxaan in gameka isu diyaarisid beed, inaad gameka intaa isu diyaarisid, siday tahay isu hagaajisid, isu giijisid howlada, magaraysaa. Hadda annaga kaftama, laakiin beesha caalamka they see. Waxaa lagu beesha caalamka maxaa weeye? 4.5. Daarood waa joogaa, Hawiye waa joogaa, Digil Mirifle waa joogaan. Yaa idinka maqan? Dir. Maxay dhaheen? Waa goone. Maxaan rabnaa? Aqoonsi. Hal qabiil aqoonsi mayna maylay. Waxaan isu imaana, isu imaana. Okay, beesha caalamka waa la fariistay. We reading the book, buuggana akhrinaynaa, waan samaynaynaa. So Muuse, he has to be inuu isa soo diyaariye, inuu isa soo diyaariyo, isa soo hagaajiyo, isoo magaraysaa. Madaxweyne ku-xigeenkiisa waa Dir waaye, markaa magaraysaa nin Gadabiirse. Waxaa lagu yidhi, haya meeshan hada yaa Soomaali ka maqan? Dir. Aawo Dirti? Waa ko. Maxay rabaan Dirta? Aqoonsana. War ma Dir baa tiin? Haa, waa kan. Intaa waa kaftan wey, macnaha siday tahay baan idinku sheegaya iyo xaqiiqda siday tahay. Yaa Soomaali ka maqan oo majority hadda waa goona? Waa Dir wey. Daarood waa joogaa, madaxweynimo rabaa. Hawiye waa joogaa, madaxweynimo rabaa. Digil Mirifle waa joogtaa, gudoomiyaha baarlamaanka iska rabaan. Point five waa joogaa, Khadiija Diiriya xukumay, magaraysaa, iyo Professor Darxa ah hor ordaay oo xildhibaanada waa qaadanaya. Nimanka maqan waayo, nimanka maqan ee booskii afarta qabiila waaweyn ka maqan waa nimanka Direed wey, especially beesha Isaaq majoritygooda, magaraysaa. Then Dir waa lasoo fariisiyey miiska halkaa. Markay anigu aan sidaa wax idinku fasiro, waa sababta u jeceshin Duqbilow oo 2.2K ah ugu daawanaysa, because of I'm an insider. I know a lot of things and I know buugga markii la qoro, haddaan aniga qorin xataa sida loo akhriyaan ogaa. Nimanka marka waxaa ku dhacday markii la yidhi, okay, waxay dhan way soo dhammaatay, miiska waan idiin dhignay, wax walba idiin sameynay, everything waan idiin hagaajinay, wax walba siday tahay bay ku dhacday. Let's talk xaqiiqda lagu yidhi. Marka waa sababtay la dhawaaqay odaygii adeerkay ahaa ee guurtigaystay, waa sababtay la wada dhaqaaqeen wuxuu dhan, magaranaysaa, la wada ooyeen. Aa lagu yidhi, let's talk the reality, xaqiiqda aan adeer wajahna lagu yidhi, magaranaysaa. Sii soco, soo soco, sii soco, ma soconayso. Wii waxaa lagu yidhi xaaladda sidan weeye, saasaa ku jira. Let's talk the midnimada Soomaaliya lagu yidhi. Waa ka Hawiye waa fadhiyaa, Digil Mirifle waa fadhiyaan, Daaroodna waa fadhiyaan, ayagoo madaxa dalka ugu sarreysa. Let's talk. Dir adaa matalayso, ma garanaysaa, ninka la yidhaha Muuse Biixi. It's true, Dir adaa matala, because of Dir nin kaloo mas-uuli markaa ma joogin qabiil ahaan. Let's talk baa lagu yidhi. Nimanka Somaliland way soo badan markay arkeen oo sawirkay arkeen iyo protocolkii, qaabka waxa loo soo diyaariyey, systemka siyaasadeed ee loo soo hagaajiyey, meela ka noqdaan ma taagno. Muuse Biixi waa waagii baa ku baryey, bahal barafoon caadi ahayn baa ku degay. Wuxuu arkay Farmaajo, wuxuu arkay Kheere, wuxuu arkay Mursal Baashi, wuxuu yidhi Yamamoto, ra-iisul wasaarihii Etoobiya, magaranaysaa, madaxweynihii dalka, magaranaysaa, Jabuuti. Muuse Biixi waagi baa ku baryey, meel ka noqdona ma joogo. Meel uu ka noqdo, uu dood ka keeno, uu ka doodo ma jirto. I'm talking about the reality, xaqiiqda ka hadla, xaqiiqda ha igu nicin. Dee Muuse Biixi telefoonee waceen, Isaaqa dhan dib ay soo waceen, war nimanka waana gaadeen, war bahashi maraysa meel xun bay nagu jirtaa, ma ku soconnaa? Maxaan samaynaa? Maxaan yeelnaa? See wax jirtaa? Xagee u socota? Xagee u socotaa? Rag inaad la jirti baa u timi. Ka Soomaali waa qabiil, Soomaali waa heyb iyo cid wey. Inaad dad la jirti baa u timid. Soomaaliyana waxaa ku heshiisay afar qabiil oo waaweyn oo la yidhahdo Dir, Oo Muusow adiga aad mas-uul ka tahay, Digil Mirifle oo magaranaysaa Mursal uu horjoogo markaa hadda uu yahay, Daarood oo magaranaysaa Farmaajo uu ka dhasho booskooda uu ku fadhiyo, Kheer oo beesha Hawiye ku fadhiyo, waa fadhiya. Adaa dire dir la hadal Hawiye, waa saddexda waxa Soomaali kala maqan, waxa lagu hadal. Let's talk the midowga aan ka hadlana. Midowga marka maxaa waaye? In beesha Direed kusoo biirto saddexdan qabiile kale waaweyn ee Soomaaliyeed ee walaalahood inay kusoo biiraan oo ay la hadlaan. Muuse Biixi, anaga midnima kama hadlayno, wax midnimo la yidhaahdo ka hadlayna ma jirto, wax magaranaysaa annaga baashan ka hadlayna ma jirto. Maxaa naga baga horta waxaa lagu yidhi dani rag noqo. Sababta halkaa u nimid waa in Dir ay la midowdo walaalahooda Daarood iyo walaalahooda Hawiye iyo walaalahooda Digil iyo Mirifle inay la midoobaan. Wax kale meeshan uma qarashkaa wax kale uma bixinayna lagu yidhi. Qarashkaa wax kale uma bixinayno, wax kale uma samaynayno, wax kale hoos uma wadno. Waxaa lagu yidhi telefoon qaatay shirka waa garanaysaa, way dib iskugu noqdeen. Maxaan samaynaa? Waana la gaaday hal nin oo Dhulbahantaan wadnaa, magaranaysaa baashu weligoodba wuxuu Duqbilow iyo nooga sheegayeen, social media ka sheegayeen wixii iyo beesha caalamka la tusaya. Waa run, beesha caalamka ani maanaa tusayo, aniga ma tusaadna ma tusayso. Beesha caalamka waxaa tusay waa idinka, because meesha isaaq iskale, Isaaq waa xanaaqsay, dir buu ka magaraysaa waxay sheegayeen xaaladda waa isfar annagana gaada. Maxaa loo sheegay kuleeyihin, magarata? Maxaa loo sheegi waaya in Kheyre lasoo kaxeynay? Maxaa loo sheegaya in Mursal lasoo kaxeynay? Magaraysaa see lagugu sheega? Because of intaasoo jeer oo wafdi Soomaaliyeed lasoo diray oo lagu soo diray, waxaa tiri wafdigaas, magaraysaa, rag Somaliland matalay. Waa laga reebay raggii Somaliland matalay. Realitygii baa timid, xaqiiqadii baa, dhabtii baa timid. Dhabtaa waxay tahay Somaliland mar walba oo shir la qabto, war ma beentaba, intay idaacadaha yimaadeen bay xidhi jiray oo nin Warsangeli baa lagu soo daray, annagana ma matalo, annagaa matalna. War nin Dhulbaataa lagu soo daray, annagana ma matalo, annagaa matalna. War nin, magaraysaa, Isaaqa lagu soo daray, war waa mid shaqa taga, annagaa matalnay kuley. Waa laga reebay Isaaq iyo Dhulbaanti iyo, magaraysaa, baasha waxaa realitygii ba loo tagay. Okay, mar walba soo qabiil ma rabtaana kama hadlaysaa. Let's go. War Mursal la soo bax, war qaaroo kale, war anigana kaale, raggaa hor fariisan si ay taa hor fariisan. Waa runtii wey. Runtii markii ay timid oo xaqiiqdii ay timid oo nimankii Isaaq ahaa oo Muuse uu hogaaminayo warqad Ingiriisu soo qortay, war hadal ba lagu yidhi, Ingiriiskaagana akhri, waxaa doonta akhri, madax iyo dadkaaga Soomaaliyeed ba hor fadhisan, madaxdii caalamka iyo madaxdii Geeska Afrika iyo raggaagii kula dhashay ee Soomaaliyeed ayaad hor fadhidaaye, gagagagaga dhib baa lagu yidhi. Gagagagaga rag kaama saarta adee, rag gagagagaga iyo booto islaamiya carruur intii lasoo hor istaaga, wallaahi war Farmaajo, war Duqblo iyo mirqaan iyo dadku kama saartaa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi gogoshii saxda ahayd cid weligaaba raadinaysa, magaraysaa, ood weligaaba raadinaysa, ood weligaaba dooddoonaysa yaan fadhinaa baa lagu yidhi. Ga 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 iyo gugugu ha dhihin, akhri wixii allaala wixii aad soo qorat, wax allaale iyo waxaad u baahantood raadinayso noo akhri oo cajaladahana ku qabtaa lagu yidhi. Laakiin waxbaa ka meeshan reason baan u nimid, meeshan inaan ciyaarno oon hotel degno oo diyaaradda, magaraysaa, Guinea Babu mu aha mise meesha la Guinea, war way sheega meesha waagii meelaha diyaaradda u raac baa lagu yidhi. Halkan reason baan u nimid. Odaygii soddonkay ahaa ee Muuse Bixi ah waxaa weeye warqad buu qaatay. Macnaha warqaddiisa wuu soo xifdiyey, qoraalkiisa wuu soo diyaarsaday, laakiin miiska hortiisa ragga fadhiyo rag uu filaya ma ahayn. Ragga miiska hortiisa fadhiyo rag uu filayey oo islahaa raggan iyo hawshaan saana u dhacaysaa male. Waana sababta uu caalamku intuu soo hor fariistay oo tviyada dhina hayaan odaygii uu iskugu dhexyaa. Xaqiiqdu marka waxay tahay Muuse iyo kuwa taageersan waa dadka nigay, waa dad Soomaaliyeed. Xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye wadahadalkan mar walba wadahadal, wadahadal, wadahadal le waxaa weeye adeer in dhabta laga wadahadal. Dhabtuna waxaa weeye midnimada ummadda Soomaaliyeed. Anigu Hargeysa waxba igama yaale, dadkayga ku nool inay qadara diyaar umi ih, inay meeshaas labadaa buurood dhexdooda ku jirtana anigu diyaar umi ih, ma garanaysaa? In carruurteeda, ma garanaysaa, ee waxbarasho la'aan ay ku dhacdana diyaar umi ih. Waxaa laga wada hadlaya waxaa weeye midnimada ummadda Soomaaliyeed, in ummadda Soomaaliyeed la mideeyo oy mid noqoto oo laga wada hadlo. Yaa loo tagay shirkaa loo aaday. Muuse iyo gruubkii la socday waa diideen. Noo sheegaa lagu yidhi, reasonkaa u diideen waa sheegi waayeen, ma garanaysaa? Reasonkaa u diideen oo shirkan uusan ilen shirkan meelo badan buu ka yimid. Turki buu ka yimid, Dubai buu ka yimid, Etoobiya isku soo aragteen, meelo badan oo caalam ka mid baad isku soo aragteen. Waa soo dhiraan dhirino, waa lasoo diblomaas muddo 10 sano, 2011 buu bilaabay, muddo 10 sano uu soo socdaa lagu yidhi. Waa beesha caalamka sababta Muuse loogu xanaaqay iyo Somaliland. Wararna way soo bixi doonaan, berrito shirar ayaa la qaban doonaa.
Yaa lagu yidhi reasonka u diidan tihiin? Ileen waxaan meeshan u nimid waa inaad idinka iyo Soomaaliya ka wada hadashaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Taasaana bartan u nimide. Waxaad ku diideen noo sheega oo warqadnana siiya oo magaraysaa noo caddeeya lagu yidhi. Magaraysaa, noo caddeeya oo noo sheega reasonka shirka ku diideen inaan looga hadlin qodobkiisa ugu muhiimsanaa. Maxaa laga wada hadli baa lagu yidhi. Waxa laga wada hadlaayo maxay tahay? Ilaan Daaroodna keennay, Dirna keennay, Daaroodna keennay, Digli Mirifnana keennay, Hawiyana keenna lagu yidhi. Waa idin hor fadhiyaan. Waa kuwa raggii aad ka caawinayseen, Hawiyaad ka caawinayseen, waa kaa mas-uulka fadhiya. Kii kale aad Daaroodba ka caawinayseen, mas-uulkoodii baa fadhiya. Digli Miriflaad ka caawinayseen, mas-uulkoodii baa fadhiya. U sheegaa lagu yidhi raggan ka wada hadla sababtaad magaraysaa Isaaq uu ugu soo biiri karo 40 qabiilo waaweyn ee Dir oo dib ugu soo noqon sheega. Nimanka Muuse iyo gruubkiisii warqadna waa soo qoran waayeen. Waa sababta kursiga ninka Daarood kor kursi la'aan ay ku dhacday weeyaan. Wadnaha jabo. Wax warqad oo diblomaasi ah oo siyaasi ah oo qoran oo beesha caalamkii iyo madaxda Geeska Afrika ee bartaa fadhiday ee dib intay ugu soo celiyaan ay yidhaahdaan war waxaan iyo waxaan iyo qodobkaa nooca noocaasa ku diidannahay, way sheegi waayeen, because of dhowr mar oo hore dowladda Soomaaliya oo qoladan la shiraysay waxaa weeye waa oy diideen. Magaraysaay daliilay keenayeen, idinku celcelin maayo, daliilay keeneen oo sababtoo rag Somaliland ka soco, deegaanada Somaliland ka soo jeedo ayay excuse ka dhigan jireen oo raggaas magaraysaa kama soo qaybgeli karaan iyo saasuu shirka dib ugu dhici jira. Shirka marka waa kii ugu dambeeyey, waa shirka waa kii ugu dambeeyey, waana xaqiiqda dhabtaan idiin sheegaya. $1 billion ayaa Soomaaliya soo qaadanaysa oo la siinaya. Budgetka Soomaaliya sanadkan hadda aan soo dhaafnay, markii wasaaradda wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya baarlamaanka oo ansixiyey budgetka sanadkii wuxuu ahaa 340 ama 380 milyan ayuu sanadka dhan budgetkeeda ahaa. Soo shirkan iyo aqoonsigan Jubbaland aan aqoonsanay ee labada sano ku meelgaarka siinay iyo doorashooyinka soo socdo iyo hawshan hadda Somaliland ee shirkan Somaliland aan ka hadlayo, Soomaaliya markii ugu horreysay sanadkan 2021ka dowladdii soo baxdo oo dalka Soomaaliya ku guulaysato, budgetkeeda wuxuu ka tegayaa 300 ilaa wuxuu gaarayaa 800,000, waa $800 million. Hadalkaygaad fahma. Soomaaliya budgetkeeda hadda sanadkii waa 380,000 ama saddex boqol iyo meelahaas, waa adiga 360 weeyaan baan u malaynaya. Soo dowladdan hadda imaan doonto, haddaan annaga soo noqonno Nabad iyo Nolol iyo magaranaysa, hadday dowlad kaloo Soomaaliyeed ay timaado, muddo sanad gudihiisa, less than sanad waxba uma dhexeyn, Soomaaliya budgetka sanadlaha ah ee Soomaaliya loo ansixin doono wuxuu noqonayaa $800 million, which is GDP ga Soomaaliya kor u kacaya. Sababtaa deymihii ayaa Soomaaliya laga cafiyey. Soomaaliya waxay soo qaadan kartaa deymo, meelo fara badan bay deymo ka soo qaadan kartaa, maasha Allah. Arrintaasi marka xaaladahaasoo dhan baa siyaasaddan ku xiraa. Beesha caalamka iyo Soomaaliya oo wada shaqaynaya, dowladda Soomaaliya madaxa looga istaagay, beesha caalamka cadaadisa saartay. Haddaad rabtaan baa dhaqaalihii waad hagaajiseen baa lagu yiri, si wanaagsan oo qurux badan baad dhaqaalihiini reform ugu samayseen dowladda federaalka, si wanaagsan baad ciidankii dowladda Soomaaliya dhaqaalihiisa u siiseen, si wanaagsan baad nidaamkii dowladeed aad u wadeen baa lagu yidhi. Marka si ma garanaysaaye hawshaasoo dhan aa ula timaadeen oo deganaanshaha siyaasadeed eh, waa inaad hor fariisataan baa lagu yidhi ood la heshiisaan xubnaha maamul goboleedyada ee federaalka ka tirsan. Waa inaad la fariisataan, waa inaad la hadashaan, waa inaad wax idinku dowladda federaalka haddaad tihiin wakhtigan saacaddan la taagay wax badan inaad ka tanasushaan, wax badan inaad ka tanasushaan. Dowladda Soomaaliya wax badan bay ka tanasushay. Axmed Geedanaar oo adeerkay oo intaas magaranaysa xaaladiisu Bariga Dhexe ahayd oo weliba dowladda iyo beesha caalamka o dhan ba ay diiday, madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu qasbay inuu 2 sano aqoonsado. Madax Axmed Madoobe right now, saacaddan iyo waqtigan aan idinla hadlayo, waa legitimate wey, waa madaxweyne ku meel gaare oo maamulka dowlad maamul goboleedka dowlad goboleedka Jubbaland ka taliya weeye. Shirka 27ka dhici doono Juun dhammaadkeeda dhacayo ee maamul goboleed dalka imaan doonaan, Axmed Madoobe isagoo suudkiisa watuu soo fariisanayaa, asii Farmaajo waa is arkayaan, waa wada qoslayaan, waa isu dhaardhaaran doonaan, waa kala tegi doonaan aad iyo aad. Somalilandna sidoo kaleeto iyadana qeybtan nabadeynta ee budgetka iyo hawshan iyo dhaqaalahan socda iyo doorashahan socoto iyo ayadana loogu talagalay, saas ayadana qeybta ku timid. Marka Somaliland si tripkan aysan andacoonin oo aysan u dhawaaqin oo aysan magaranaysaa hebeloo bahal kaletoona iidoor ahayn baa lasoo diray iyo hebeloo iidoor baa lasoo diray sida u dhihin, waxaa weeye game aan qurux badan oo wanaagsan. Haddii xataa hadda dib loo dhigo Somaliland, berrita shir baa dhacaya.
Berrito, insha Allah daleera, hadda habeen bay ku jiraan Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, habeen bay hadda ku jiraan. Insha Allah berrito markuu waaga baryo, Somaliland hadday la imaan weyso ajanda, macnaha qoraal saxe oo siyaasi ah oy beesha caalamka ku qanacda, hadday berrito la imaan weyso oy soo hordhigi weyso madaxda halkaa joogto ay soo hordhigi weyso, Somaliland xaaladeeda bariga dhexe noqonaysaa, xaaladeeda bariga dhexe noqonaysaa. Beesha caalamka dib bay isugu noqonaysaa, dowladda Soomaaliyana dib bay isugu noqonaysaa. Qabeelada Soomaaliyada bartaa ku dhiban sida Dhulbahantaha, Ciisaha iyo Warsangeliga iyo, magaraysaa, qabeelada faraha badan ee bartaa degan, waxaa weeye xaaladooda waxaa weye go'aan wanaagsan baa laga gaari. Dhaqaalahan hadda laga hadlaayo iyo budgetkan hadda laga hadlaayo, 30% umalayna waxa adiga 30%, 25%, something like that, wax noocaase iyo lacagtaa 800 ee Soomaaliya lagu baraabeen waa $1 bilyan weeyaan oo sanad bajedlaha Soomaaliya, ciidankeeda, dhaqaalaheeda, magaraysaa, dowladnimada lagu wada lagu dhaqaajinayo. Yaa halkaa milyan Somaliland waxay shirkan haddii wax at least memorandum ama isfahan uu kasoo bixi lahaa, Somaliland 30%-geeda ayay qaadan lahayd, magaraysaa. Laandheerayaal ayagoo bartooda joogo, calankooda iska wato, iska nikinayo oo xalfooda iska wato, 30%-gooda qaadan lahaayeen. Dowladda Somaliland saas, magaraysaa, hawshooda ku socon lahayd oo, magaraysaa, 10 sano. Marka hadday berrita la imaan waayaan, berrita hadday Somaliland la imaan weyso ajanda sax ah iyo reasonka ay ku diiday shirkan iyo sababta ay ku diidan tahay in laga wada hadlo midnimada ummadda Soomaaliya, ila reasonka loo wada hadlaya waxaa waaye in ummadda Soomaaliyeed ay midowdo, qabailada Soomaaliyeed ee dastuurkan qortayna dib isugu soo noqdaan, magaraysaa, dhibkii iyo xaalad jirta la turxaan bixiyo, howlahaasoo dhan yaa laga wada hadlaya. Marka Somaliland shirki waa ka istaagtay. Muusii groupkiisii nimankii Saaqa waxay yidhahdeen: "Kama hadleyno, kamana wada hadleyno, magaraysaa, kama hadleyno, kamana wada hadleyno in Soomaaliya ay midowdo." The reasonka meesha loo yimidna waa inay Soomaaliya ay midowdo weeyaan. Marka aad iyo aad waa waaska Duqbulow ahaa. Wax badan baa fahanteen baan u malaynayaa. Ugu dambeyntii waan kasii baxayaa, hadalka saxde iyo sawirka uu siduu yahay baa idinku dhigaya. Soomaaliya waxaa ku heshiisay qabaa'ilo Soomaaliyeed. Qabaa'iladaasi waxaa lagu soo koobay afar qabiil: Dir oo Muuse Biixi uu ka dhashay, Daarood oo uu ka dhashay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Hawiye oo ka dhashay, radiallahu canhu, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, Digil iyo Mirifle oo uu ka dhashay guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Mursal. Afartaas mas-uul oo afartaa qabiil ee Soomaaliyeed ka wada dhashay ayaa Jabuuti tegey. Saddex waa heshiiyeen oo dowladdii Soomaaliya iyo dalkii Soomaaliya, ummaddii Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed bay mid ku yihiin, waa Hawiye, Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Waxaa muddo 30 sano ama 28 sano ah bannaanka taagnaa beesha la yidhaahda Dir, especially majoritygeeda beesha Isaaq ayaa bannaanka taagneyd. Waa fahanteen baa malinaya. Maantana marka in badan oy dood socotay oy beesha, magaranaysaa, Direed ay oran jireen: "Annagoo Dir baa xanaaqsan, waanu dagaalamaynaa, waana goonay te annagu Hawiye iyo Daarood iyo Digil Mirifland inaan la heshiina rabnaaye, dooni mayno inaan la heshiina nin Dire ama, magaranaysaa, inaan la heshiino dooni mayno," in badan ku celcelin jireen. Magaranaysaa, aad iyo aad xaaladdu saas ahayd weligeedba, noocaas wareeganaysa. Marka maanta waxaa lagu yidhi: "Hadday xaaladdu sidaa tahay, magaranaysaa, soo diri mayno nin damboo Dira, idiin soo diri mayno. Afarta qabiilo ugu waaweyn madaxdoodii baan idin soo fariisinaynaa, idinkuna soo fariista, aan ka wada hadalno sida 4.5-ka iyo dastuurka aan ku heshinay iyo qabailadaha Soomaaliyeed sidii laysu turxaan bixin laha aan ku heshiin lahayn aan ka wada hadalno." Nimankii Dir waaga ku baryay. Shirka berrita la qaban doono, shir saxaafadeed baa berrita la qaban doonaa. Shir saxaafadeedkaas, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, hadalkaygaad u dhegeyso. Hadday Muuse iyo nimanka Somaliland ay la imaan waayaan warqad diblomaasi siyaasi ah oo ay ku qeexi waayaan reasonka ay shirka ku diideen in qodobkii ugu muhiimsanaa ajandahaas ee ahaa midnimada ummadda Soomaaliya in laga wada hadlo, reasonkay ku diideen iyo sababtay ku diideen hadday caddeen waayaan, Somaliland dhaqaalaha UN siiso waa loo yaabaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guul, waan guulaysanay, waana guulaysan doonnaa. Soomaaliyana waa guulaysatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.